Munaasabad loogu dabaaldegayay 48 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxa ka tirsan dowladda Soomaaliya, ugu horeeyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, taliyayaasha ciidanka dalka, sihayaha taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya iyo wasiirka cadaaladda ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Horta maanta waxaa farxad weyn noo ah guriga asluubta lahaa oo 27 sano aan maaragtay la imaan oo la soo degin ee maanta xaflad aan ku qabsanay. Horta waa faa'iido weyn aniga Ilaahay maaragtay noo deeqay, waay deeq Ilaahay waay, maaha wax aniga aan samayn, awoodda Rabba askar iyo wixii markaa Ilaahay maaragtay ku ilhaamiyo maaragtay inay arrintaa ay qabtaan. Horta mahad Ilaaha askar. Tan kale, waxaan mahad gaar u celinayaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku-xigeenada iyo jananada khaaska ah oo maaragtay ciidanka asluubta iyo maxaa la yidhahdaa satoofashaalaha ciidanka asluubta, alfleyda iyo dableyda, iyo sanad guuridii oo maaragtay 48aad oo maanta aan taaganayo farxad ay noo kulligayna. Waxa weya ani farxaddaa iga badatay. Waxa weeyaan gurigaan aad ku shiraysaan ma lahayn markii maaragtay muxuu ah meesha aan bilaabayno. Marka haddaan aan wax khaldahay la yaabina, farxaddaa iga badatay runtii. Waxa weeyaan kalsoonideeda waa kalsooni.
Sidaan hadda meesha isu camirnay maanta oo kale in lasula shaqeeyo. Shaqada waa naga dhexaysa, wasaarad kastay taabani, xafiis kale taabani, waxaa la rabaa wada shaqayn fiican inayna dhexmarto, sida hadda maantaba meesha markhaata aan u nahay. Taliyaha hadda xilka banaynayo, run ahaantii si fiican baan u shaqaynay.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada asluubta Soomaaliyeed, isagoona tilmaamay in loo baahan yahay in ciidamada asluubta dhabar adeeg badan ay muujiyaan.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 48aad ee aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Inta ka dhaxaysa u dabaaldegga af Soomaaliga iyo u dabaaldegga 48 guurada ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaa ku dhex jirta qarannimada Soomaaliyeed. Macnaheedu waxa ay tahay, haddii aad tahay asluub ama military ama nabad sugid ama boolis, waxaad uga duwan tahay qof walba oo kale oo Soomaali ah inaadan lahayn qoys iyo qabiil. Waxaad uga duwan tihiin cid walba inaadan ahaynina qof qabiil, inaad tihiin ilaaliyayaashii iyo waardiyayaashii qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa laydinka rabaa marka qaranku cariiri galo inaad noqotaan ciddii ka saari lahayd. Waxaa laydinka rabaa marka inta kale ay niyad jabaan inaadan idinku niyad jabina. Waxaa laydinka rabaa markay inta kale shakiyaan inaadan idinku shakinina. Waxaa laydinka rabaa inaad aragtaan wax aanay dadka kale arki karin. Waa maxay waxaad arki kartaan? Waxay tahay idinku inaad tihiin ciddii ilaalinaysay hamiga iyo qabka ummadda Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.